Waxay jirtay 40 sannadood. 40-kaa sannadood wax guura may soo marin, may guursan, lianna waxay necbayd micnaha ragga ayay necbayd. Laakiin 40 sannadood kabacdi xaaladeedu waxay isku bedelay dhinaca kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaala qaaliga meel kastood adduunka joogteen. Xarjeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecana siiyo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka soo boqonaysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale videogana like aad inoo saarto. Dhiirigelinaya inoo tahay intaasi. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan iskala eegi doonaa videogan dhowr qiso, taqriiban ilaa saddex qiso oo dhammaantood ay ka hadlayaan fawaa'idu suurat Albaqara. Ma sii dheerdheerayn doono, intoo yare nuxurka ah ayaan insha Allah biidnillah mid walba iska dul taagi doonaa. Waxaa kamid ah qisooyinkaasi mid micnaha haweeney 40 sannadood aanan weligeedna guursanin oo maxay markii dambe Ilaahay subxaana watacaala nolol xaaladeeda dhinaca kale u bedelay. Haynu gudagalno qisooyinkeena iyo videogana insha Allah biidnillah. Mar kale soo dhawaada. Qisadeena ugu horeysa gabadh ayaa laga soo warinaya. Gabadhu waxay ahayd gabadh saalixada oo aada wanaagsan oo lagu soo barbaariyey akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey, oo gabadh saalixada ayay ahayd. Gabadhi markii micnaha gabadh roon noqotay oo muddo kara ayaa waxaa soo doontay nin, ninkaasi oo ahaa nin taajira, nin taajira xaafadooda ama qoyskooguna ay yihiin xaafad micnaha dee reer sanka taaga ah, reer dee isla weyn oo sarsare ay yihiin, oo leana hantina way haysteen, sidooda kalena reer iskaga qab weyn bay ahaayeen. Ninkii ayaa gabadhii soo doontay reerkaasi ka dhashay. Ninkii markuu soo doontay gabadhii waxay tidhi ninkan micnaha markuu soo geed fadhiistay oo gabadhana rabaa uu yidhi, gabadhii ninkii way diiday. Ninkii gabadhii way diiday oo waxay tidhi ninkan ma rabo, leana gabadhani waxay ahayd gabadh diin baratay, akhlaaq leh oo dhowrsoon. Waxay rabtay nin sideedoo kale camal, micnaha nin wadaada oo sheekha oo dee akhlaaq iyo diin balo ka muuqatay ay rabtay. Laakiin ninkani macnaha muu noqon jeeskeygii, macnaha ninkii ay rabtay muu noqon. Sidaa darteed gabadhii waxay tidhi ninkani ma rabo. Kabacdi gabadhii markay ninkii diiday, ninkii uuba xanaaqayba. Ninkii wuxuu dhahay maanu inay hebel hebel ah ama anigoo magacaas ama anigoo sidaas macnaha hantidaa leh ayay gabadha caynkaas ay diidaysaa. Ninkii wuxuu yidhi gabadhan siday doontaba ay igu qaadatay, waa inaan gabadhan ka cadgoostaa oo aan ka aargoostaa liinta ay diiday oo keliya, macnaha diididda ay diiday awgeed waa inaan gabadhan uga aargoostaa. Maxaan sameeyaa marka? Markaa wuxuu yidhi ninkii waa inaad u tagtaa nin sixroole ah si oo micnaha gabadhan uu kaaga dhigo dee micnaha gabadh ku rabta, oo lean haddii lagu soo sixro camal wuxuu iska dhaadhiciyay inay gabadhani dooni doonto, kabacdi au guursado oo micnaha markaas dee kibirkeegii isla weynadeedii au dhulka la galo. Kabacdi ninkii go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi waa inaan u tagaa sixroole. Nin saaxir ayuu tegey. Ninkii saaxirkii markuu tegey wuxuu ku yidhi gabadh caynkaayo caynkaayo ayaan rabaa inaan guursado, iyadoo micnaha sandulaysan oo ay rabta oo baryaysa inaad gabadhaasi la iiga dhigo baan rabaa buu yidhi. Gabadh aniga micnaha ituugaysa oo kibirka iyo isla weynida ku jirta dhulkoo dhan inaad la jarta ma rabaa. Ninkii saaxirkii wuxuu yidhi waa si fiican, laakiin waxay qaadanaysaa arrintani lacag aada u fara badan. Ninkii wuxuu yidhi ha ka warwarin lacag, lacag ha ka warwarin, aniga ayaa kuu haya, aniga ayaa ku siinaya lacag, adu gabadhaas un keliya ta iga soo dhig, mid dulaysan oo aan guursan karo oo kibirkeyga aan dhulka la jaron gabadhaas iga soo dhig. Haye buuri saaxirkii, iska nabadgal, aroorta iisoo noqo iyadoo gabadhaasi hawsheeda laguu dhamaystiray, beri iisoo noqdo. Ninkii maalinkii dambe ayuu soo noqday, xilligii la balamiyey ayuu yimiday. Markuu ninkii yimiday wuxuu ku yidhi hawshii ka waran, ma dhamaysay? Markaasuu yidhi may, gabadhii micnaha hawshii waan kari waayey oo way iga adkaatay aniga, micnaha hawl way igu adkaatay hawshaasi. Ninkii wuxuu yidhi sidee u adkaanaysaa, micnaha adiga arrin xaala mayna ahayn shaqadaada inaad saas samaysid oo aad gabadhan micnaha iga dhigtid faraantigayga oo kale, micnaha faraantigan gashanahayd iga dhigtid. Wuxuu yidhi aniga kanan waan kari waayey, laakiin waxaan samaynaysaa, waxaan kuu tilmaamayaa nin kale oo arrimahan ku shuqul leh oo aniga iga awood badan ayaan kuu tilmaamayaa, ninkaasi u tag una sheego arrinkaaga. Ninkii buu tilmaamay. Markaa ninku magaalo kale u deganaa ma magaaladan uu deganaa ma sheegi kari, laakiin ninkii buu tilmaamay. Ninkii buu ninkii u tegey, ninkii saaxirkii kale loo tilmaamay ayuu ninkii u tegey. Markuu tegey ninkii maxay ahayd saaxirkii wuxuu ku yidhi waxaan rabaa gabadha caynkaaya caynkaaya ayaan rabaa inaa la iga dhigo gabadh micnaha aniga awaamirteeda sida faraantiga aan gashanay camal oo kale inaa la iga dhigo oo aan guursadaan rabaa. Intaana waxa uga qasti leeyahay inuu micnaha gabadhaasi kibirkeyga isla weynidii isagu ka aaminay inuu micnaha jabiyo. Kabacdi ninkii wuxuu ku yidhi sida camal buu sheegay, maxay ahayd waxaad samaynaysaa berri igu soo noqo, aniga arrinkaasi kuu kala tuuraya. Haye buu yidhi. Ninkii iska nabad galay. Isla maalinkii dambe ayuu soo noqday. Maalinkii dambe uu balamiyey ayuu soo laabtay.
Maalinkii dambe markuu soo laabtay wuxuu ku yidhi, haye, xarinka halkuu marayaa, may kala tuurtay? Markaasuu ninkii saaxirkii ku yidhi, maya, anu arrinkan waxbaan ka qaban kari waaye, laakiin mid baan kuu sheegayaa, nin caynkaa iyo caynkaa ayaa jira oo ah aabbaha micnaha sixirka, ninka waxna baray, waa macalinkayga dhan, micnaha ninka waxan oo dhan maamulo weeyaan. Marka ninkaasaan kuu tilmaamaya, ninkaasi u tag, isaga ayaa kuu kala tuuri, aniga awoodeyda way dhaafsan tahay, micnaha waxani oo waan kari waayey. Haye buu dhahay ninkii, uu socday. Ninkii kale saddexaad ee loo tilmaamay ayuu tegey. Ninkii kale saddexaad markuu tegey wuxuu ku yidhi, caynkaa iyo caynkaa baan rabaa, wuu sheegay inaa gabadhaasi sida faraantigayga camal iga dhigaan rabaa oo aan waxaan doonta ka samaysto. Haye buu dhahay ninkii abaanduulihii ugu weynaaye, sheekhii ee macalinka u ahaa dadkan. Haye buu dhahay ee saaxirkii. Kabacdi wuxuu yidhi sidii camal buu ku dhahay, beri igu soo laabo markaan dhamaystiro, beri igu soo laabo. Isla beridii ayuu soo laabtay ninkii kale. Markuu soo laabtay, haye buu ku dhahay, sixroole, ma dhamaystay arrinkii? Markaasuu ku yidhi, may, ma dhamaynin, mana suuroobayso inaad micnaha gabadhani waxaad la damacsan tahay aad ku samayso. Maxayna u suuroobeyn buu dhahay, sideen u suuroobeyn gabadhan? Wuxuu ku yidhi sixroolihii, waxaa kaaga dhow gabadhan inaan micnaha sidaad rabtid aan kaaga dhigo inaad maxay ahayd xidigaha dayaxa cirka saaran inaad soo qaqabsatid, micnaha inaad kuwaasi waan gaadhayaa aad tiraahdid ayaa kaaga dhow gabadhan waxaad la maagan tahay inaad ku samayso. Markaasuu yidhi, see u dhacaysaa waxaasi? Micnaha gabadhani sow bashar inalamida maaha? Soo idinka dadka kale oo micnaha waxaa doontid ka sameeya, maxay kaga duwanta? Mayuu yidhi, gabadhan looma gali karo, loomana dhowaan karo, gabadhan loomana dhowaan karo. Markaasuu dhahay, maxaa jira? Maxay samaysay? Maxay qabtaa? Iyada laftirkeegu masaaxiradba maxaydaan u geli karin? Markaasuu ku yidhi ninkii sixroolihii, maya, gabadhani waa gabadh maxay hayday hagaajisatay, micnaha waa gabadh adkaarteeda xifdiday oo maxay hayday adkaaru sabaax walmasaa, wax kastoo adkaara xifdsatay. Sidoo kale waxa usii dheer buu yidhi, gabadhani waxay akhridaa suuratulbaqara, waxay akhridaa suuratulbaqara. Gabalku markuu u dhaco ee habeenkii, habeen ma seexato ilaa iyo suuratulbaqara, suuratulbaqara habeenkii ma seexato ilaa iyo suuratulbaqara ay akhrido. Markaa gabadhan gabadh loo geli kara maaha, gabadh loo geli kara maahan ee wiilow ha istaalinin, orodoo maxay heedaay shaqadaada cab. Markaa gabadhan waxay akhrisanaysay suuratulbaqara. Sixroole kastuu tegey, kii ugu weynaa, kii ugu yaraa, dhammaantood soo wada maray, cid wax ka qaada waa la waayay. Sababtuna maxay tahay? Suuratulbaqara ayay akhrisanaysay. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iqra'uu suuratulbaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa yastatiicuha albadala. Kelimada badala waxaa lagu micneeyey asaaxiruun. Micnaha suuraddan haddii aad akhrisatid oo aad laasimtid, sixroole kaste, saaxir kaste, il kasta, mid kastaoo ku xasdaya, wax alla waxay kaa tarayaan malaha. Marka xilliga la akhrisanayana manahana micnaha xilliga la akhrisanayana habeenkii unma, xilli kasta ood waqti haysatid maalinkaagaasi, waqti kasta ood firaaqa u helaysid waad akhrisanaysaa. Aroor Allah ka yeelo, duhur Allah ka yeelo, xilligii aad u jaanis u helaysid waad akhrisanaysaa. Keliya ta habeenkii unma suurat albaqara. Marka fawaa'id fara badan bay leedahay, halaga qanimaysta fawaa'idaasi. Qisadeena labaad haweeney baa laga soo warinaya. Sidoo kale haweeneydani inta yaree nuxur kale unbaan mid walba ka tilmaamaya. Haweeneydani waxay dhahday, aniga iyo sawjkayga iyo ciyaalkayga dhammaan, macnaha faamilkayga oo dhanba saasaan isku wadahay, macnaha waan gebigayga dhanba madaxa isku wada gashanay, waxaana dhex taagnaa hadal, qaylo, buuq, barobagando, micnaha maba isku hagaagsanaynba, wax uun cidhiidhi, waxbaan wada dardareemayna, annaga iyo ninku iskumana hagaagsanayn oo dagaal baa markasta naga dhex soconayay. Ciyaalka sidoo kale waadu diiqad iyo waxbaanu dareemayna. Waxa dhacday bay tiri, maalin maalmaha kamid a gabadh dariskayga ayaa ii soo wareegtay. Markii ii soo wareegtay, arrinkaygii baan la sheergareen ku yiri, saaxiibay, sidan ay haysataa, aniga odaygii saanaan iskugu soo taagannahay, ciyaalkii kaba daran oo iyaga laftirkoogii micnaha raaxa maba dareemaynaba, gebigayga dhanba saan iskugu soo wada taagtaagannahay, micnaha wax xaaladeedu ma degana. Gabadhi waxay ku tiri, waxaad samaysaa, waxaad akhrisataa suuratulbaqara, iyadaa kaa daaweyn doonta wax kastoo dareemaysid. Innaga ahaan aslan micnaha bii'adeennan iyo aslan badda imika siday xaaladuhu way yara wada yihiin, haddaad u fiirsatid oo imika qof aad ku tiraahdid saan ay haysata, xaaladan ay haysata, way yar tahay qofka ku odhanaya micnaha sidanaa ku haysata, haa, suuratulbaqara akhriso, ama dee khayr kaleba kuu tilmaamaya ku odhanaya sidaan akhriso. Qofku wuxuu ku weydiinaya sida dhinaca laga haysto iyo waxaasoo mar kalena dee hawlaan loo dirin buu iska galaya. Almuhim, Gabadhii dariskeyga ahayd, gabar wanaagsan bay, waxay ku tiri: "Suuratulbaqara akhriso." Gabadhii Suuratulbaqara akhrisatay. Wallaahi alcadiim baa tiri, markaan suuraddii waxoogaa yar muddeer joogtay, xaaladeedu dhinaca kale isku bedeshay. Dad hagaagsan oo isjecel oo caadi, micnaha dadkii saan u wada kala taagtaagnaa, mid walba meeluun loo sii jeediyey nimcaysanaatay. Xataa xaafadda cid kale ma akhrin, aniga akhriyay. Alxamdulilah, xaaladaydu waxay isku bedeshay sida kale, micnaha dhinaca wanaagga isku bedeshay. Taasina waxay daliil cad u tahay xadiiska rasuulka uu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina alshaytaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara." Micnaha guryihiina ha ka dhigina qubuuro, ha ka dhigina guryo aan lagu xusayn micnaha Ilaahay subxaana watacaala. Haddii guriga lagu akhriyo suuratu albaqara, shaydaanku uu ka baxsadaa, micnaha agagaarkiisa shaydaanku uu ka baxsadaa. Ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara. Suuradda, micnaha beytka lagu akhriyo suuratu albaqara, shaydaan ma soo agmaro. Wuxuu yidhi shaydaanku, qofka haddii markuu gurigiisa soo galo ay xusi waayo Ilaahi subxaana watacaala, uu odhan waayo, micnaha ducadii akhrisan waayo, markuu cuntada cunaya, marka uu cuntada cunayana uu Rabbi xusi waayo, dee ducadii loogu talagalay uu akhrisan waayo, wuxuu dhahay micnaha qofkaasi gurigiisa waan la jiiftaa, micnaha maalinkaas dhan waan la joogaa. Imisaan dee aynaan akhrisanayno, dee bandaraduba ka dhistaba shaydaanku guryaheena, bandarado waaweyn ayuu ka dhistay. Cuntadii waxaa laga yaabaa in Ilaah in yar mooyaane inaynaan xasuusaninba badankeega. Markaan guriga soo galayno, ehelkiinaan salaam weyno ama bising aan soo akhrisan weyno ducadii loogu talagalay. Guryo caadi ka dhex dhisanaya, wuxuu ka shaqaysanaya shaydaanku, wuxuu ka shaqaynaya, shaqadiisuba waxa weeyaan intanba, micnaha inuu adiga reerkaaga isku kaadiro. Marka shaydaanka micnaha kooga ugu weynaa uu wareysanayo markay hawshay soo qabteen, uu mid odhanayo: "War adigu maxaad soo qabatay?" "Ninkaasi ayaan haleeyo, khamrigaan baray." "Adigu maxaad soo cabtay?" "Ninkaasi waxaan ku qasbay inuu sinaysto." "Adigu maxaad soo qabatay?" "Anigu waxaan ninkaasi ku qasbay inuu micnaha qof bedelo, nafta dhaafiyo." Sidaasaa loo wadaya ilaa mid kala gaadho. Maxay? "Adigu war maxaad soo qabatay?" "Anigu ninkaasi waxaan ku qasbay inay isagii ehelkiisuba kala tagaanba, micnaha reerkaasi kamaan imanin ilaa iyo aan kala diray labadoodii reer." Waa arrinka ugu farxad baan kaasoo odhanaya. Shaydaankii ugu weynaa, haa, adiga micnaha waxaad qabatay arrin fiican adigu, lianna wuxuu doonayaa inuu micnaha shaydaanku fasahaadiyo qof, micnaha keliyata inuu khamri baro faa'iido badan uguma jirto. Marka wuxuu u socdaa mujtamaca inuu fasahaadiyo. Marka guryaheena Ilaahay haynoo fudaydiyo, haynu ku akhrino suurat albaqara, suurat albaqara haynu ku akhrino. Qisada ugu dambeysa, gabadh baa laga soo warinaya. Gabadhan iyadna sidoo kale waa gabadh, waxay tiri: 40 sannadood maan guursan, 40 sannadood, 40 sanaan jira. Marka 40-kaa sannadood wax guura iyo waxaasi kumaan saqajaamin, lianna waxaan necbaaba tiri ragga hadalkooga iyo waxaas oo dhanba la imaba tusi jirinba, maba maqli jirinba, aad baan u necbaaba dhaha. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, anigoo afartaneeyada ku jira, 40-kii sano ku jira, ayaa waxaa dhacday inaan maqlay cajalad aan ka dhageystay micnaha fadliga ay suuratulbaqara leedahay. Maalinkaa intii ka dambeysay waxaan bilaabay inaan suuratulbaqara akhriyo ayaan gudagalay. Kabacdi markaan waday waday, muddo aan waday, ayaa maalin maalmaha kamid a, anoo suuratulbaqara akhrisanaya, ayaan gurigeyga dhexdeeda waxaan ka dareemay wax micnaha inuu lug kusoo yidhi, wax kusoo dhacay dhagax camal, xataa dhagax ka weyn, wax weyn inuu gow kusoo yidhi. Kabacdi waan cararay si aan u eego daaradda dhexdeeda, waan cararay si aan u eego waxa nagu soo dhacay, waxa nagu soo dhacay si aan u eego. Mise waxaabaan arkayba gurigii geed weyn baa noogu dhex yaalay. Geedkii weynaa intuu saa u geedkii weynaa intuu rogmaday, geedkii weynaa intuu rogmaday baabaan arkayba. Intaasaan dhahay: "Bismillahi raxmaani raxiim, geedkii inta leeg maxaa nagu rog?" Kabacdi geedkii markuu saa u rogmaday, waxaanu ku aragnay meeshii wax guntimo ah ayaan ku aragnay. Mise waxaba ku jira bila waxan wuxuu ahaa sixir lanoogu aasay meesha. Kabacdi markii meeshii laga suuliyey wixii, alxamdulilah, maantada qisadan soo warinayo hooyo ayaan ahay, ciyaalaysata, waanan guursaday. Qisooyinka cajiibka suuratulbaqara fawaa'ideeda ma soo koobi kartaan, ma soo koobi karno intay la eg tahay. Insha Allah biidn illah, maanta waxaan jeclaystay inaan saddexdaa qiso ee qurquruxda badan leh ee gaagaaban, intii yareedee nuxurka lahayd aan kasoo saartay, ayaan jeclaystay inaan nila wadaago. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqanno micnaha suuratulbaqara oon maalin walba aan akhrisano suuratulbaqara. Dadka qaar baa xoogaa raba inay xataa bartaan, moogtahay, oonan akhrisan karin. Kuwaasi aan horta garanayn, waxaa muhiima inay gurigooda ku shidaan, inay sheekh soo qaataan oo shidaan. Kii garanaya kicsan karaa inaanu akhriso. Ilaahay noo fudaydiyo. Maalmaha waxaan ku fikirayay inaan group sameeyo, Groupkaas oo aan ka dhigayo micnaha inaan dad intay soo galaan aan halkaas subax walba aan iska soo xasuusino, qof walba intuu aqriyo oo dee camal challenge ma dhihi kare, micnaha isxasuusin kulli yoom aan isku baraarujinayno oo aynu halkaa ka micnaha ka wada jaan qaadno. Istiqfaarta hadday tahay, Suurat Albaqara hadday tahay, sidoo kale micnaha Suurat Albaqara oo kale haddii xifdigeega aduu waxaasaan ka fikiraaye inaan videoga sii dheereeyo ma rabo. Insha Allah mar kale aan mawduuc kale ka dhigi doonaan, ka hadli doonaa, laakiin bal ka warama micnaha ma inoo sameeya group. Almuhim, ma rabo inaan videoga sii dheereeyo, insha Allah mar kale aan ka hadli doonaa. Intaasaan video kusoo gabagabeyn doonaa. Khayr badan baan ii rajaynaya intaan muuqaal kale oo qurux badan kasoo dhigi doono. Ilaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.